Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran. Beelaha Daahir Faarax, Allamagan Cabdille iyo Xuseen Cabdille ah halkan shirka ku qabtay, iyo marti sharafta noocyada badan leh, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaasi ka bacdi, waxa aan halkan uga mahadnaqayaa beelaha ku qabtay shirka ee nagu casumay. Waxa aan taageero buuxda iyo bogaadin aan halkan uga muujinayaa qodobada aasaasiga ah ee dhaxalgalka ah ee ay ku gaadheen shirweynahan. Aad iyo aad baanu u taageersannahay, taageero buuxda, aad iyo aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa. Hadalku waa iska koobkooban yahay. Intaa waxaan raacinayaa saddexdan beelood, Daahir Faarax iyo Allamagan Cabdille iyo Xuseen Cabdille, ee halkan shirka ku qabtay. Dee taariikhiyan waa la garanayaa oo almacruuf laa yucaraf ba Carabtu tidhaahdaa. Waxa la garanayaa sheeg sheeg uma baahna, markaa ammaan iyo uma baahna wax kale oo lagu iyo tobankii waxa weeye 300 oo sano ka hor. Buugga waxaa lagu turjumay af Carabi, waxaana laga soo qaado, laga soo helay matxafkii Ciraaq ee baaba'ay qadiimka ahaa. Berigii aanu annagu iskuullada dhigan jiray, waxaa taariikhiyan Soomaalida u qoraa Afrikaan ciddii ugu horreysay diyaaradda u soo kiciyey wuxuu ahaa in Cabdilla Xasan, saasaa qoraan jirtay buuggaas. Laakiin taariikhdaa inaan lahayn baan u malaynaya, wuu beddelay taariikhda. Wuxuu sheegayaa diyaaraddii ugu horreysay ee Afrikaan lagu soo kiciyey waxaa lagu soo kiciyey Xabar Jeclo reer Daahir, saasaa buugga ku qoray. Buuggu wuu tafsiiray sida loogu soo kiciyey diyaaradda. Wuxuu leeyahay waxaa dhacday, af Carabi ku qoran yahay, abaar baa dhacday waktigaa, malaa dee 1700 meelaha. Abaartu markay dhacday, qolyahani dadka waa ugu horreeyeen. Dabeedna meelaha xuduudku muu jirin, meelaha hawdka meel ka mida bay deganaayeen. Dabadeetana abaar baa dhacday, awrtii iyo geelii baa fadhiistay, maatadii wax loo dhaamiyaabaa la waayey. Dabeedna waa la shiro, wax la war inaba bakteenna, maataduna bakteenna, sidaynu yeellaa? Meeshu xagardaad bay lahaydoo libaax xagardaadkaa ku jira ayaa konton konton in laysku raaco, kolba mid baa la qabtay, isna waa raadan yaho, dee abaartu waa haysaa. Dabadeetana waxaa la yidhi dee ileen abjad qaadi maaye, waxaa la saaray karbaashyadii iyo koorayaashii iyo haamihii, mid walba saddex cashuun baa meel lagu xidho, ay ku xidheen. Dabadeetna Caynabaa loo soo dhaamiyey. 60 libaax ayaa qoladaa reer Daahir u soo dhaamisay Caynaba, halkaasaa biyo ugu sokaysay. Libaaxu waa nugule, markii uu arkay biyihii uu oriyey ayuu mar qura wada qayliyey, waa mar qura wada yidhi. Waa la yaacay. Ingiriiska xoogaa ciidana ka joogina waa baxay, taar bay ku hadleen, diyaaradaha Cadan laga soo kiciyey iyaga oo furaya oo reerihii geeyo waraabiyey libaaxii oo furaya oo reerihii ku furaya diyaaraddaasi sawirtay. Marka ciddii ugu horreysay Afrikaan lagu soo kiciyena qoladaasay ahayd. Hala ogaado taariikhda. Waxa aan intaa raacinayaa qodob maslaxadda guuda. Qodobkaasi waxa uu yahay, had iyo jeeraale marka shiqaaqa meel ka dhacdo, 15kii sane ugu dambeeyey ama 20kii sane ugu dambeeyey, waxaynu samayn jirnay gurmad aynu u dhannahay oo aynaan u kala soocnayn. Haddaynu nahay gobolka Togdheer, odayaasha, cuqaasha, bahda saxaafadda, waxa weeyaan salaadiinta, Meesha wax ku dhacaan ay wax ka dhacaan ee shiqaaqa ka dhacdo waa loo gurman jiray. Hadda waxaad mooddaa arrinkaasi inuu imika soo gaabiyey.